Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Ciidamada AMISOM ayaa haweeney shacab ahayd waxay ku dileen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, mid kalena waa ay dhaawaceen kadib markii halkaasi qarax lagula eegtay. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya oo xalay uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo u badan wasiirada xukuumaddii Kheyre. Wacyigelin ku saabsan khatarta laga dhexli karo isticmaalka malabka la sheegay in la isku cayiliyo oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana barnaamijkaas soo qabanqaabiyey xarunta Daarudawa ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM oo walaac ka muujiyey bixitaanka ciidamada Maraykanka ee madaxweyne Trump uu sheegay. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garoowa. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa degmada isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Askar ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degmada Mahadaay ee gobolkaas waxay ku dileen haweeney shacab ahayd, mid kale oo uur lehna waa ay dhaawaceen kadib markii degmadaasi qarax miino lagula eegtay. Faahfaahinta warkan Samsam Maxamed ayaa inoo dhamaystiraysa.
Askar ka tirsan ciidamada Burundi oo qeybka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Mahada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid a gawaarida askarta Burundi ayaa si gaara loola eegtay qaraxan oo ah miinada nooca dhulka lagu aaso. Ciidamada Burundi ayaa ka degtay gawaarida, waxa ayna gudaha u galeen xaafadaha deegaanka Buurane oo ah halka qarax lagula eegtay, iyaga oo toogtay mid ka mid ah haweenka ku noolaa deegaankaasi. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal ayaa u sheegay in si bareer ah haweeneydaasi ay u toogteen ciidamadan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Burundi. Ehlada marxuumadda ayaa sidoo kale Mustaqbal u sheegay in sidan oo kale askarta AMISOM ay horey u dileen sayga haweeneyda maanta ay ku dileen deegaanka Buurane oo u dhexeeya degmooyinka Mahada iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa degmada xaafadda waxay ka tirsan degmada Mahaday ka tirsan, waa beriyaa la yidhaha, haddana Buurina la yidhaha. Waxa waaye waxaa dhacday gabar oo islaan Buuro Geesaale la yidhaahdo oo ninkeeda hore loo dilay oo u dishay Burundiga hore u dileen, ayadana maanta dhimatay ayaan kor taagannahay. Haddaan nahay dadka islaamka muslimiinta, waxaan maaragtay islaamka aan ka codsanaynaa gaaladaas in Ilaahay naga qabto, ilaahay naga jibiyo. Dhibkaasaa jiro, mudaharaadaan hayna, maaragtay magaalada waa kacsantahay, dukaan furan male, maqaayad furan male, wax ka shaqeynaya male. Laamigaas taaganahay, taageeraan gubu haynaa, qayladaasaan haynaa. Islaamka waxau sheegaynaa, idaacadaha waxau sheegaynaa, dhibkaasaa ka dhacay Buurina. Waxaa dilay Burundina dilay, sababta loo dilay ayagaa la weydiinaa. Gurigeeday joogtay, waxaa ka dhacday meel adiga 5 kilomitr u jirto ayaa waxaa ka dhacay qarax. 5-ta kilomitr qaraxii ka dhacay meesha xerada meel oo la yidhahdo Caagweynada yidhahday degan yihiin Burundiga, Mahadayna waa degan yihiin. Dadka kuwii ka soo baxay waaye Mahaday. Waxay saftaan markay baabuurta gudbinayaan ama ay shaqo qabanayaan, laamigay saftaan, laamigay saftaan, laamiga marka ayagoo saas u safan oo qaraxi ka dhacay meesha oo 5 kilomitr gurigeena ma jirto. Dhacdada saakee 2 saac dhacday. Haa, gabar kaleetana waxay ku dhufteen ulbulay ku dhufteen dhabarka, waana dhiig baxday, uurayna lahayd. Xaaladeeda aad hadda isbitaala baabuura loo kariyay, hadda isbitaala loo qaaday, Jowhara loo qaaday. Gabadhaasna waa meeshaas ayagana xanuunkaasaa jira, uurayna lahayd. Uluu ku dhuftay ninka jeedaalka ul ku dhuftay, ulshii marka dhiiga ka yimid, baabuura loola orday, waa looga dhaqan yahay. Haa, gabarta ilmaha oomay haysatay, dad bay iska beeraley ahayd, xoogaa yiri oo xoogaa yar yiri ilmaha ay caana ugu lisatana waa haysatay. Xaafadaasay iska deganeed, ilmaha maaragta waa faqiiro, todoba carruur ninka hore ugu tegey, sidaasay ilmihii ku korsanaysay, sidaasay marka gurigeeda ku joogtay, ayadoo arigeedi maaragta ka dhex shaqaynayso gaalkan xabadda ku dhuftay.
Askarta maanta qarax lagula eegtay inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa waxa ay biyo ka soo qaadeen garoonka diyaaradaha ee Jowhar oo ay saldhig ku leeyihiin si ay u gaarsiiyaan ciidamo kale oo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka AMISOM dhacdadan maanta ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, balse dhacdo tan la mid ah waxay dhowaan ka dhacday degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho kadib markii isla ciidamada Burundi qarax lagula eegtay degmada Hilwaa. Waxaa la sheegay inay toogteen dad rayid ah.
Simsim Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxay aragtidooda ka dhiibteen magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee xalay uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kuwaasi oo wejiyada ku jira ay u badan yihiin wasiirada xukuumaddii Kheyre. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Liibaan Maxamuud Sheikh oo magaalada dhexdeeda tegay, islamarkaana dadka caasimada qaarkood la soo hadlay.
11 xubnood oo ka mid ah golihii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka soo muuqday golaha wasiirada cusub ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay ku dhawaaqay, kaas oo tiradoodu ay gaarayso 27 xubnooda. Munaasabadii lagu shaacinayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo wejiyo cusub ay ka soo muuqdeen wasiirada cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Mustaqbal, iyadoo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan golaha wasiirada cusub iyo shaqada ay qaban karaan.
Wallaahi ani wax wasiiro lasoo magacaabay oo hadda aan fahmayo maba jirtaba, sababtoo wasiirka wuxuu wasiir yahay markii dalkiisa uu wax u qaban karo ama uu wax u samayn karo. Ilmaheeniyaaba laxadooyaaba dugsiyadii waa ka reebnay, waxbarasho waa ka soo reebnay, dukaan waa u dirsan la'nahay. Muxuu wasiir sheegaa? Haddii la magacaabo iyo haddaan la magacaabinba meesheedii ay taagan tahay. Wallaahi inay guryahooda iska joogaan aan u arkaa, sababtoo waxa aan nahay iyo meesha aan kasoo jeednaba dad u jeeda ma aha. Annagu shareecada islaamkaan rabna, ayaga maba u jeedaan be. Mawjado kale u baratamayaan, jeebkooda ay ordayaan, wax ay noo hayaan iyo wax ay noogu maqan yihiin male. Ilaa ay u noqdaan kitaabka Alle wax ay gaarayaan ani maba garan karaba dadkan. Fariintaan u faraayo waxaa waaye kitaabka ay ku soo dhaarteen inay dib u fiiriyaan, waxa uu kitaabka qaban ay ku dhaqmaan, kitaabkana ay hore iyo kor ay u qaadaan. Taasaa anigu qabaa, fikirkayga kaas waaye. Markii shareecada islaamka ay u noqdaan, dowladdoodu way adkaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa soo dhoweynaya magacaabista xukuumadda cusub. Waxay ahayd wakhti la sugayey, wakhti loo baahi badnaa, wakhti xaaladda dalku ay gabaabsi ahayd. Heshiiskii laga gaadhay doorashada iyo nooca doorkan dalku u dhaqaaqi doono, wakhti fulinteedu ay muhiim ahayd. Waan arkaynay in xukuumad maxay tahay ragga qaar meesha laga saaray, qaar cusub la keenay. Almuhim waxaasoo dhan isku koobsanaya. Xukuumaddaasi waxay timi wakhtigeedii. Waxaan baaq dheer u diranaya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, dalku wuxuu ku jiraa googoos. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhur sugaysaa tallaabadaad qaadaysa iyo dowladdaadu halkay u dhaqaaqi doonto. Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Soomaali dhismaheeda iyo maxay tahay adkeynta qarannimadeeduba waxay ku jirtaa doorkan iyo doorashadu nooca ay u dhacdo. Annagoo haddaan nahay da'yarka Soomaaliyeed, jaanis waan u yeelan weyne inaannu ra'yigayga iyo afkaartayda la soo galno siyaasadda annagoo xora, laakiin maanta xukuumaddaadu jaaniska ayna siiso ayaanu mustaqbalkayaga kaga qayb qaadan doonaa dowladnimada dibdhiskeeda. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda cusub. Waxaan leeyahay Alle xilkaa laydin magacaabo idinku asturo idinka.
Maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa oo waxa lagu farxo, waa wax la sugaya muddo badan oo shacabka aad igu taamayeen in lagu dhawaaqo. Mar walba haddaan aniga shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa dowladda, waana la shaqaynaynaa. Waxaan ka sugaynaa waxqabad dhab ah oo degdeg ah, maadaama waqtigu aad ugu yaryahay. Haddana waxaan rajaynaynaa in waxqabad dhab ah ee la timaado muddada kooban ay haysato. Si fiican ah, si fiican, si fiican. Haddii ay ugu talagaleen inay waxqabad dhaba ay sameeyaan, ay ka go'an tahay, waa qaban karaan. Waqtiga ha yaraado, laakiin waxaa shardi ah inay kaa go'an tahay inay wax qabato. Haddii waqtiga kooban waxay ku qaban karaan 4-tii sano ee lasoo dhaafo wixii la sugayo ay ku dhammaystiri karaan hadday ugu talagaleen inay wax qabtaan. Aad iyo aad, aad iyo aad waa isla jaan qaadi karaan. Wax weyn ma ahin. Muhiimadda waxay tahay mar walbo inay jirto shaqo dhab ah in la qabto.
Hore magacaygu waa Khadar Cali Khayre, ka mid ah aqoonyahanada degan magaalada Muqdisho. Horta magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub uu magacaabay golihiisa wasiirada waan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah inkasta oo magacaabadaas ay u badan yihiin wasiiradii kuwii hore. Tusaale ahaan beeshaan ka soo jeedo 20 sano ayuu ku fadhiyaa, iyay xildhibaanada qaarkood ku fadhiyaa, iyadoo ay ka fiican tahay in la bedelo oo dhaarta ay kitaabka Qur-aanka gacanta saareen ay ka dhabeeyaan, dalkana ay u baneeyaan dhallinyarada, ay jaaniska siiyaan. Taasaan anu kula talin lahaa. Arrintaan waxay qaban karaan waa iska yar, waqtigaa yarba mayla ma aha, way jitamaysaa, mudday qaadanaysaa, mudday qaadanaysaa. Sababta waxay qaadanaysaa waqtigaa yar de hawl badanna u taallaa ra'iisul wasaaraha dowladda cusub. Sidaa awgeed ayaa keenaysaa inay muddo qaadato. Haddii isbeddel fiican yimaado oo xildhibaanadii hore hadda xildhibaanada dambe ee imanaya ay kuwa fiican noqdaan oo kuwii hore meesha laga saaro, waxoogaa isbeddel muuqdaa waa iman karaa. Laakiin hadda waxaa loo ololeynayaa kuwii hore inay soo noqdaan sida muuqata.
Taasoo cadaadis lagu saarayo ra'iisul wasaaraha, cadaadis lagu saarayo isagoo cadaadis kaga imanayo dhinaca madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha.
Markaad eegto liiska golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha muxuu leeyahay inuu soo xusho dad aqoon leh oo shaqadan qaban kara?
Way jiraan, bedooda way yihiin, laakiin 80% sidii la rabay ma aha. Waa kuwii hore wey, kuwa cusub baa la rabaa inuu soo magacaabo.
Kow iyo toban xubno waa kuwii hore, 27-ka wasiire.
Waxa badan kuwii horaa badan, kuwii horaa badan. Maadaama ay kuwii hore badan yihiin, meeshaa wax isbeddel oo hagaagsan kama muuqdaan. Fikir ahaanteeda baaqaan u jeedinaya waxa weeye in ummadda loo shaqeeyo, dalku uu hore u socdo, dhaartii ay kitaabka gacanta saareenna ay ka dhabeeyaan oo khayaamada iyo wax iska dabamarinta ay iska dhaafaan.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaaban bil iyo maalmo gudahooda, iyadoo laga sugayo in waxqabad muuqdo ay la timaado xukuumaddiisa, iyadoo golaha wasiirada cusub ee xalay uu ku dhawaaqana la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay u siiyaan, islamarkaana ay u jaan qaadaan shaqooyinka u haray dhammaystirkooda.
Wacyigelin ku saabsan khatarta laga dhaxli karo isticmaalka malabka la isku cayiliyo ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku qabatay xarunta Daarudawa ee magaalada Muqdisho. Halkan waa xarunta cisbitaalka isku daweynta dhirta ee Daarudawa ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan lagu soo bandhigay malab la sheegay in qofkii cunaa uu bararayo, sidoo kalena waxaa la tilmaamay in dad ay u dhinteen. Arrintaas ayaa waxaa faahfaahin ka bixiya Dr Maxamed Mustaf Macsari. Arrintaas ayaa waxaa faahfaahin ka bixiya Dr Maxamed Mustaf oo ku magac dheer Dr Macsari, oo ah maamulaha cisbitaalkan, sidoo kalena ah dhakhtar ku xeel dheer arrimaha la xidhiira isku daweynta dhirta. Dhakhtarka ayaa sheegay in markii uu maqlay wararka sheegaya in malabkan uu khatar caafimaad leeyahay, uu baaritaan ku sameeyey, isagoo carabka ku dhiftay in waxba kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in malabkan uu leeyahay saameyn caafimaad oo aan wanaagsaneyn. Waxaana uu xusay in warar been abuura magaalada loo geliyo sida uu tilmaamay. Dhakhtarka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in malabkan lagu iibiyo wadamo badan oo caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka Carabta.
Malabka kani khiltaadka uu ka samaysan yahay inuu yahay waa marka hore malab waa geb. Waxaan arkay bahal yihahdo jansin. Intaan naqaano ilan dhirley maadaama aan nahay, waxa weye waxaan naqaano inaan wax ka sheego unbaa aniga muhiimadeyda tahay mooye, wax kale ma aha muhiimadeyda ani. Maadaama marka uu yahay malab ka samaysan oo yani waxyaalaha la isku daray oo ah qadaa malaki, xabuub liqaax bahal yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cambar, cambarkaasoo loogu talagalay udgin ahaan kow iyo dow ahaan loogu talagalay. Baxhigan dheer amase maxaan ku ihahdaa in oo raadintan faraha badan leh waxaa igu qasbay ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dad badan ayaa u dhintay oo u dhammaaday. Dadkiyaa raadiyey, isbitaallada loo jiifaan maqlay, isbitaaladii waxbaan ka raadiyey. Walidaalika Ilaah ha u naxariista gabar ka mid ah, hadda kolley YouTubeyada waa laga helayaa, Ilaah ha u naxariista, gabadhaasi waa barartay baa la yidhi. Markay barartay waxaa la alifay inuu yahay malabka kan oo mataqaana uu sameeyey. Malabkan marka haddii bulshada dhibaato u yahayna inaan ugu digo, hadduu faa'iido u yahayna inaan u sheego faa'iidadiisa. Inta uu ka samaysan yahay marka waxa weye waxyaalaha mukawinaadka aan sheegay ayay ka samaysan yihiin. Marka waxaa jirtaa maadaama arrintu ay saas tahay, gabadhiina YouTube-keeda waa la helayaa, ma ayna dhihin malabkaanaan cabayo malabka ibararsiiy, ma ay dhihin. Cudur rabbaani Alla subxaana wa tacaala u keenay waayo. Walidaalika saa darteed waxaan arkay markaan baaray aan ogaaday waa nin mataqaana si xaalkii u yahay aanan garan oo maxaan ku ihahdaa ku nool waddankeena kulley Soomaaliya ku nool ayaa ka soo baxay warkaan. Baaridna ma u laha, meel wax lagu baarana ma laha, wuxuu ku naqdin karana ma hayo, wuxuu ku naqdin kara oo kaga jawaabi karana ma hayo. Waayo markii shayga aad baartid aad wax ku ogaatid, haa, waxa weye waxbaa ka dhihi kartaa, laakiin shay aadan baarin oo wuxuu yahay wixii kale aadan ogaan inaad wax ka sheegtid, waxa weeyaan waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo ummadda lagu bahdilay oo lagu baadiyay ay ka mid yihiin. 20-ka bisha 10aad 2020-ka maanta ugu dambeysaa dad ii yimid oo aan su'aalay oo yidhahdeen laba xabaan cunay, waxna kuma aan arag, wax dhibaata kuma aan arag, laakiin waxaan arkay keliya cuntada inuu ii furay. Cayil ma ay sheegin, cayil ma aynan sheegin, laakiin waxay yidhahdeen cuntada ayaa ii furantay oo biyihii cabitaanka aanan cabi jirinna waa cabay. Intaasaan ka hayaa warbixinada aan ka hadlayo. Yemen markii la yidhahdo waxay ka mid tahay dowladaha ugu horumarsan ka mid ahayd macnaa dhinaca shaybaarka. Waa goormaa midda aan ka hadlayo? Waa inta Cabdalla Saalax aan laga saarin waayo waddanka oo dowlad ahayd oo Yemen.
Intay dowlad ahaan waay, ma aha wax hadle oo maxaan ku ihahdaa oo lasoo bilaabay oo hadday tahay ha waxyaala dadka aan ugu digayna ka mid tahay waxyaalahaas oo kale. Haddaan idhaahno site infect ayaa ka dhacay Daara Dawa, waxay bixisay yaa loo soo raaca? Doctor Macsar yaa loo soo raaca site infectigiisa. Tani waxaa loo raacayaa Yemen. Yemen ka imow, maanta dowlad ma laha, sax, waa waddan fawdo ah. Waxaa ka dambeeya dowlad la yidhaahdo Imaaraadka Carabta. Haddii Imaaraadka aan lagu kalsoonayn ma garan karno. Ayagana maxay ku bixiyeen? Shahaado waaye adli ay leedahay, waa arkaysaan certificate, wax kale kuma ayna bixin. Waxay leedahay markaan ogaanay malabkan in uusan wax dhibaato uusan lahayn, uusan ku jirin, ayaan u fasaxnay suuqeen.
Qaar ka mida dadkii cunay malabkan iyo kuwo carruurtooda siiyey ayaa cisbitaalka kula hadlay warbaahinta, waxaana ay ka hadleen faa'iidooyinka caafimaad oo ay malabkan ka heleen.
Magay waa Uba Axmed, kamid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal, maadaama la yidhi malabka laysku cayiliyaa dhibkeene, aniga dhowr carruur aan siistay, wax dhiba oon kala kulman ma jirto. Sababaha u siiyey, sabab badan u siiyey, xasaasiyada iga qabeen baan u siiyey, burkiita iga qabeen aan u siiyey, cunto xumaan u siiyey, intii waa iga fiicnaateen, alxamdulilah. Waxaan kaloo ku mahadsanay maanta dhakhtarka ii qori jiray inuu ka cadday inay daawo fiican tahay. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin walaalaheen inaan u sheegno oo ku khasbannahay.
Magacaygu waa Cali Xasan. Anigu waxaan ka mid ahay malabkan maanta dhakhtarku ka sheekeynaya dadka hore u isticmaalay. Dadna waa siiyey, ahalkayga, ilmahayga intaba. Waana laka shaki geliyey, shakigii dareenuna geliyey. Marka xaqiiqa raadisan ahayn, maanta waan shaki baxnay. Faa'iidadan ka helay aniga waxaa ka mid ah khaasatan hal xabaan isticmaalay, cuntadu waa ii furan. Haddeerna waxaan rabaa inaan mid gato aan isticmaalo haddii Ilaah yidhaahdo. Shakiga marka bulshada la geliyey, maadaama bulshada anaa shakigana la geliyey, waan ka baxnay.
Waxaa ka mid ah waxyaalka aan aad ugu bega, waxaa ka mid ah ilmihii kolba aaryada qabi jiray iyo naqaska aad iyo aad u qabta oon daqiiqad walba ula carari jirnay dhakhaatiirta, way uga ladnaadeen. Waxaan aragnay oo kaleeto oo aan aragnay dad u isticmaalaya xasaasiyad oo leh xasaasiyaddan uga ladnaaday. Waxaan kaloo aragnay oo indhahii anugu aan saaray dad gaas u isticmaalaya oo leh bahashaan gaasaan uga ladnaadnay, dheefshiidkiina waa noo furmay, cuntadii maaragtay way noo socotay, wax badanaan uga ladnaadnay. Marka wax dhiba ee bahashaas lagu sheegayana dadkama anaa maqal, annaga intaan ka aragnayna wax badan inay nooga filan tahay. Jasaakum Allahu khayr.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho. Saaxiibayaal, warkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabaas Xuseen Muuse ah, kaamiradana uu inoo haya Maxamed Jiro Sharmaake, waa inaga intaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan midka xiga, badbaado Allah.